Faahfaahin ma naga siin kartaa saameynta dalkaagu uu ku leeyahay maamulka cusub ee Soomaaliya?
We are very happy to be here early in President Hassan's administration. That was our intent.
Waan ku faraxsanahay in aanu halkan joogno oo aanu la kulanno maamulka Madaxweyne Xasan Sheikh si aanu ugu taageerno dadaaladiisa uu ku soo celinayo amniga, dib u heshiisiinta qaran iyo xasilinta Soomaaliya. Waanu ku faraxsannahay in hadalladiisii uu ficil u bedelo, isaga oo markiiba bilaabay wada tashiyo, isuna keenay madaxweyne goboleedyada dalka, taas oo ah arrin aada muhiim u ah. Sidaad og tahay, annagu halkan si xooggan ayaan u joognaa, ayada oo ciidamada Maraykanku ay dib ugu soo laabteen Soomaaliya si ay uga caawiyaan oo ay uga taageeraan ciidanka Soomaaliya sida ay isaga caabin lahaayeen Al-Shabaab oo ay xal u helaan dhibaatada ay ku hayaan dadka Soomaaliyeed. Marka aad ayaan u joognaa. Sidoo kale waxaanu nahay dalka ugu deeq bixinta badan ee jooga Soomaaliya, innaga oo ku bixina 425 milyan sanad kasta dadaalada la xiriira gargaarka bini'aadamnimo. Haddana waanu sii kordhinaynaa si aanu u caawinno oo aan wax uga tarno abaarta iyo saameynta macluusha. Marka maanta waxaanu ku dhawaaqnay 55 milyan oo dheeri ah si aanu uga caawinno Soomaaliya raashin la'aanta dalka ka jirta.
Deal with its food insecurity as well.
Maxaad ku qiimeyn lahayd deyn cafinta Soomaaliya iyo taageerida dalkaaga ee ku aadan dhamaystirka geedi socodka muhiimka ah?
Well, we very much support the conversations that
Waxaan aada u taageeraynaa wadahadallada Soomaaliya ee IMF iyo Bangiga Adduunka. Waxaanu u helnay fursad aanu madaxweynaha kala hadalno arrimo arrintaas la xiriira. Waxaanu ognahay in wafdi ka socda IMF ay halkan imaan doonaan isbuucyo gudahood, waana fiican tahay rajada lagu soo gabagabeynayo heshiiska idinka cafin doona deynta. Taasna waa mid aada muhiim ugu ah xasilinta dhaqaalaha dalka.
Ma xaqiijin kartaa dib ugu soo laabashada Soomaaliya ciidamada Mareykanka iyo iskaashiga ciidamada Soomaaliya iyo kuwa ka socda Midowga Afrika?
Aada iyo aad. Ciidankeennu waa uu kusoo laabtay Soomaaliya. Shaqadooduna waxa ay noqonaysaa in ay taageeraan shaqada dadka Soomaaliyeed ciidan ahaan iyo ciidanka Midowga Afrika. Taas waa waxa aanu samaynayno. Waxaanu samaynaynaa tababar, qalabayn iyo la talin.